Horeyna gaadiidka ka shaqeeya Muqdisho iyo Jowhar ayaa lacago ku kordhiyay rakaabka raacaya gaadiidkaasi kadib isbaarooyin lasoo dhigay wadada isku xirta labadan magaalo. Waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta ayaa qaadaa dhigaya.
Inta badan gaadiidleyda ka howlgasha wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen shaqo joojin, iyagoo u sabeeyey in isbaarooyin dhowr ah ay kusoo kordheen wadadaasi, lacago badanna loo qaado. Qaar ka mid ah gaadiidleyda oo lasoo xiriiray idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in markaasi dhowr kontarool oo ku kala yaala ama u kala yaala maamulka Hirshabelle iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya lacago looga qaado, islamarkaana taasi ay caqabad ku noqotay shaqadooda. Mid ka mid ah gaadiidleyda ka shaqeysa inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar ayaa ka hadlay caqabadaha keenay in shaqada ay joojiyaan iyo tirada lacagaha cusub ee lagu soo kordhiyey loogana qaado isbaarooyinka lasoo dhigay ama yaala inta u dhexaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo caasimada maamulka Hirshabelle ee magaalada Jowhar.
Saakay waxaan u kalifay inaan shaqada joojino, waxaan u kalifay maamulka Hirshabelle ciidamo militari oo banaanka geeyeen, isbaara dhigteen, ayagoo isbaara dhigteen baabuurkii oo 25 cawl 30 cawl iyo lita ku sugaayay ee milyan iyo 2 milyan sideed ku baxay. Waxaa nidhi milyan iyo 200 laga qaadaya haloo bataa la yidhi, laga qaado waa milyan iyo 300 laga qaado. Qarimow, Raaxooy, Hanshiib, Balcad oo aan la mari karinba, oo ba la mari karin jibi ahaanba, iyada ba la mari karin markuu daba daba u taal. Annagu gobolka aan la hadli jirnay.
Waaya.
Wuxuu ahay maamulka degmada Jowhar boono goosahay 100,000 shilin, maamulka degmada Balcadna 50,000 shilin loo goosahay.
Waaya.
Nimanka qoryaha kale maxaa jirnay lacag lillahi toban toban iyo afartan kaas jirnay. Hal maray dhaqo ay tilaabsadeen, waxay yihiin maamulka militariga iyo dowladda Hirshabelle oo dhan baa lacag ka qaadeen, 600 ka qaadeen, waddada ku marayso. Lacagtii ay cuneen 600 laga qaadeen kaliya cuneen maamulka Hirshabelle. Nimankii militariga ahay oo banaanka ahay nin walba isbaaro dhigeeyay.
Waaya, lacagta aad sheegtay in
600 ku bixi weyn, 600 ku bixi weynay, san u socono u socono, 600 waxaan ku darnay lix kale, iyadoo milyan iyo 200 ay marayso hadda saacadan ay marayso. Ay waxay sameeyeen degmada Balcad ma dhigteen oo maamulka 70,000 iyo ilaa saddex meelood min 30, 104 meelood min 20 oo dhigtay, oo 80 ilaa 70, 160,000 shilin oo dhigtay degmada Balcad dhexdeeda, oo hadda furtuna ogyahay oo Balcad joogo oo gudoomiye gobolka Axmed uu degmada Balcad joogo. Intaba isbaaro iyo gaar kala qaadaan oo kala qaadaan oo baqaasin uu amray degmada Balcad.
Dhinaca kale, gaadiidleyda ayaa waxa ay sheegeen in arrimaha ku saabsan lacagaha isbaarooyinka lagu soo kordhiyay wadada ay ka shaqeeyaan inta u dhexeysa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya iyo magaalada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe ay kala hadleen madaxda maamulka Hirshabelle, balse ay ka helin jawaab ay ku qanci karaan, iyaguna ay qorsheeyeen in rakaabka lacaga ay ku kordhiyaan si ay shaqadooda usii wataan.
In badanaan la hadalnay, in badanaan la hadalnay, in badanaan la hadalnay, in badanaan la hadalnay. Hadal waa diideen. Nin walba qorale, nin walba inaan hadda inaan sida xilligii hogaami ku-xigeenka aan qoray saarano baabuurtayna ee aan nin walba qorigiisa oo xabad oo ku maro wadada iyo inuu baasta dhiibo. Waxaan hal moodna inaan baasta dhiibo, shacabkana aan saarno.
Waaya, marka idinka waxaad xal u aragteen waddadii aad martaan shacabkiina lacaga horle aad ku kordhisaan.
Haa, taba kala weyne haddee qora inaan qaadano waana dhibe oo inaan wax dilna ma rabno, inaan dilna ma rabno. Dadkuna waxay naga rabaan waa lacag. Nimaa taqaano oo gurigiisa gurigiisa taqaano jidka ku fadhiisa lacag lacagiisa ku dhahayo, oo aabihiis taqaano, akugiis taqaano, oo gurigiis taqaano, oo aad ugu aadin haddii oo qora soo ina qora muga inaan qora qaadano oon shikaal ku xirna baabuurta sidii xilligii hogaami ku-xigeenka aan cabdibilayaal aan shikaal ku weerarno. Waxaan door bidnay in aan baasta doondoonaa oo shacabka aan saarno saas.
Wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar ayaa waxaa hore uga jiray caqabado la xiriira dhanka amniga iyo wadada ama laamiga ah ee burbursan, iyadoona darawalada gaadiidka ay ka cabanayeen. Ha yeeshee ay soo kordheen koontaroolo dhowr ah oo gaadiidka lacago fara badan looga qaado, taas oo keentay in dhowr jeer gaadiidleyda ka shaqeysa Muqdisho iyo weliba Jowhar inta udhexeysa ay shaqo joojin sameeyaan.
Puntland ayaa soo bandhigtay natiijada dad looga sheegsanaa cudurka COVID-19 oo la baaray labadii maalmood ee lasoo dhaafay. War-soo saaraheena Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland, waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay baaritaan lagu hayay dad looga shakaysanaa xanuunka COVID-19. Qoraal ka soo baxay guddiga wacyigelinta iyo xakameynta cudurka COVID-19 oo ay qeyb ka tahay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in la baaray 25 qof, balse cudurka laga helay. Waxa ay sheegtay wasaaradda In dadka la baaray laga helay 25 qofood, kuwaas oo dhammaantood rag ahaa. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen dadka laga helay cudurka COVID-19 ay kala joogaan saddex ruux oo gobolka Nugaal ku sugan, hal ku sugan waa halka labada kale ay ku sugan yihiin gobolka Bari, islamarkaana haatan dadkaasi cudurka laga helay ay ku jiraan xaalad karantiil ah. Dadka la baaray oo dhammaantood tiradooda ay tahay 25 rag ah waxaa laga helay xanuunka saddex ruux. Ugu dambeyn, guddiga ayaa waxa ay sheegeen in tirada guud ee xaaladda COVID-19 ee Puntland laga diiwaan geliyey ay hadda marayso 209 qofood, halka lix qof ay u geeriyoodeen xanuunka, waxaana bogsooday 56 ruux. Tirada la baaray ee laga helay cudurka coronavirus ee deegaanada Puntland kama mid ahaa xaaladihii cusbaa ee ay shalay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Hase yeeshee, maanta ayaa la filaya in wasaaraddu ay ku darto warbixinteeda maalinlaha ah. Waxaa sii kordhaya tirada deegaanada Soomaaliyeed ee xanuunkan laga helayo dadka uu ku dhacayo, iyada oo taa beddelkeeda wasaaraddu ay sheegayso inuu hoos u dhacay faafitaanka xanuunkan ee gobolka Banaadir, waxaana meelaha uu xanuunkan hadda sida xowliga ugu faafayo ka mid ah Somaliland, Puntland, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyadoo oo tirada saacadihii waa maalmihii lasoo dhaafay wasaaradda caafimaadka warinaysay ay ahayd meelaha ugu badan Somaliland iyo Puntland, halka gobolka Banaadir la dareemayo in hoosu dhac uu yahay xowliga uu xanuunkan ku socdo.
Madaxweynaha Galmudug ayaa kormeer ku maraya deegaano iyo xerooyin ciidan oo ku yaala gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in maanta uu booqasho ku tago deegaanka Docolo, 40 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha oo haatan ku sugan magaalada Gaalkacyo halkaasi uga baxaya safar dhinaca dhulka ah, waxaana sidoo kale uu booqan doonaa xerada ciidanka ee Indhaqaris oo goob loo asteeyey in lagu xareeyo ciidankii iyo hubkii wasaaradda amniga Galmudug ay kala wareegtay beelaha degaha gobolka Mudug. Diyaargarow xoogan ayaa waxaa uu ka socdaa deegaanka Docol, iyadoo la arkayay dadweyne fara badan oo usii diyaargaroobayay soo dhaweynta madaxweynaha Galmudug iyo wafdiga uu hogaaminayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu kulan la qaadan doonaa maamulka deegaanka Docol iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka dhageysan doona warbixin la xiriirta baahida ay qabaan. Soomaali ku xayirneed dalka Turkiga ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa maanta kasoo ambabaxay 94 qof oo Soomaali ah, kuwaasoo u safraya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana halkaas kasoo qaaday shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airline, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Istanbul. Dadkaas waxay in muddaaba ku xanibnaayeen dalka Turkiga sababo la xiriira xayiraadii uu sababay cudurka COVID-19 ama coronavirus oo dalal badan oo dunida ay joojiyeen duulimaadyada caalamiga ahaa ee ay sameyn jireen, taasoo dhalisay in dadkaas oo qaarkood horey ay halkaas ugu tageen sababo la xiriira caafimaad ay muddo dheer joogaan dalka Turkiga. Safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Turkiga, Danjire Jaamac Caydiid, ayaa ugu mahad celiyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay in dib loo soo celiyo dadkaasi ee ku xayirnaa dalka Turkiga muddada dhowrka bilood ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban dalka Turkiga. Gaar ahaan waxaa si gaara ugu mahad celinaya dowladda Turkiga oo muwaadiniintan u ogolaatay inay dalkooda dib ugu laabtaan, ayuu yidhi danjiraha dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan dalka Turkiga, Danjire Caydiid. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horay dalka Turkiga uga soo daadgureysay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xanibnaa, kuwaasoo laba jeer laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, iyadoona kuwan maanta kasoo ambabaxay magaalada Istanbul laga deji doono magaalada Hargeysa, halkaas oo dadkaas markii horeba deegaan ahaan ay ka yimaadeen.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, doorashadii wadanka Srilanka ayaa markii labaad dib loo dhigay. Guddiga doorashada dalka Srilanka ayaa mar kale dib u dhigay doorashada baarlamaanka, waana markii labaad oo dib loo dhigayo. Srilanka ayaa qaban doonta doorashooyin baarlamaanka 5ta bisha Agosto ee soo socota sababo la xiriirta coronavirus. Guddiga doorashada ayaana sidaasi u sheegay warbaahinta. Xubin ka tirsan guddiga doorashada ayaa sheegay in taariikhda ay siinayso waqti ku filan oo lagu diyaargaroobayo sida waafaqsan tilmaamaha caafimaadka. Codbixinta ayaa dib loo dhigay si kumeel gaar ah iyadoo cudurka Ee coronavirus uu 11 qof ay ugu dhinteen Sri Lanka oo laga helay ku dhawaad 2000 oo kiis, sida laga soo wariyay xogta rasmiga ahi. Sri Lanka waxay si isdaba joog ah uga hor markaa ugu qaaday xayiraadaha si markaa uu bandowga haweenkii welina uu soconayo. Iskuulada ayaa dib loo furi doonaa dhammaadka bishan, dalxiisayaasha ajaanibiga ahna ayaa loo ogolaan doonaa 1da Agosto. Madaxweyne Gotabaya Rajapaksa waxa uu rajo ka qabay in doorashooyinka ay xisbigiisa siiyaan saddex meelood laba meel baarlamaanka, taasoo u ogolaanaysa in uu wax ka bedelo dastuurka uu ku helo awoodda ballaaran. Toddobaadkii lasoo dhaafay, maxkamadda sare ayaa diiday codsiyada xabsiyada mucaaradka, waa xisbiyada mucaaradka iyo dadka u ololeeya arrimaha bulshada ee doonaya in la tirtiro amarkii Rajapaksa ee kala dirista baarlamaanka bishii Maarso. Rajapaksa ayaana la doortay bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, wuxuuna adeegsaday awoodiisa dastuuriga ah si uu u kala diro baarlamaanka 6 bilood ka hor jadwalka, isaga oo rajeynaya in xisbigiisa ka helo.